والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، الحمد لله. Walaalayaal, maanta waxaanoo bilaabo doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, horeyna u socday madarasadii Alraxma ahaytay, dad badan ay kasoo qalanjibiyeen ayaan maaragtay maanta joognaa. Madarasadan waad ogtihiin, mutuunta kutubta iyo Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu bartay, muddo dheerna waa lasoo waday. Maantana Ilaahay fadligiisii iyo dacwadii iyo tuugtii Ilaahay jala jalaaluhu aan baraynay darteeda, Ilaahay wuxuu ka aqbalay madrasada inay la ballaariyo, culummo caalimiin ah Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo kordhiyo. Madrasadana magaca loo bixi waxay tahay Alaxfad Alkhayriya, Mu'asasatu Alaxfad Alkhayriya. Horeyna waa u jiri jiray magacaas, waad ogtihiin, laakiin hadda isbeana aragtay inaan isbiirsano, macnaha madrasadii kor u qaadno. Maanta alxamdulilah ustaadkeena ayaana soo booqday, Ustaad Maxamed Musallami, aada loo yaqaano, caalamka lagu yaqaano, maasha Allah. Marka madrasadii dadkii waxii lasoo baray, anigoo macalinkooda ah, intay soo barteen iyo intii horey u qalajabisay aad ogtihiin. Madrasada waad ogtihiin, madrase aad iyo aad u ballaaran wey. Meel kastana waa dad badan waa yaqaanaan, xaafad waa lagu yaqaanaa. Madrase Ilaahay jala jalaaluhu dartiis loo waday oo saas ay alikhlaasu lilaahi lagu waday ahaytay, in badan dadka la xujaynaynin oo lagu soo dhoweeyo, dadka waa yaqaanaan. Marka sidaa darteed gabdho badana ka baxeen, macalimiin badana ka baxeen, waa la ogyahay insha Allahu tacaala. Haddana ardaydii waxay soo barteen waxaa ka mid ah qaarar Qur-aanka noo dhameeyay rabaan, waa ogtihiin. Xafladan yar waxaa weye waa in maragtay madraso lagu soo kordhiyey magac kale. Masaajidku waa Masjiduraxma, laakiin madrasada magaceeda inuu ballaarto waa mu'asasa, waa magaceeda waa ballaaran yahay. Marka Mu'asasatu Alkhayriya, Mu'asasatu Alaxfad Alkhayriya, waxa lagu baranayan waa sidaad ujeedaan, waa boorka waxa ku qoran waay. Waxa marka u baahan inaan idin faahfaahiyo ma aha, idinka dhammaan waad u wada jeedaan. Marka waxaan rabnaa inaan aqoontii hor usii wadno. Kolba ustaadkeen waa kusoo dhaweey doonaa ardaydii iyo markaas dadkii waxa soo barteen, jazariyihii, tuxufihii iyo kutubtii Qur-aankii iyo kutub weliba mutuun fara badan si uthulu thalaatha iyo kutubo badana halkan lagu qaatay, waad ogtihiin, iyo weliba waxyaalo kale aan soo kooba karin mawaad ah. Marka insha Allahu tacala ustaadkan ku wareejinayaa, isagaasa maan aragtay idin sharax doon wixii la idin weydiiyo. Markaas aragtay ardaydu way ku jawaabi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kusoo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي كم حسن سبحانه وتعالى نكلميين ونكلنسيي بيت كمدة بيت قريها إلهي سبحانه وتعالى لونا برنايو كلامك إلهي سبحانه وتعالى، لونا رفعنايو qiimaha uu leeyahay kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahina Qur-aanka waxuu ku tilmaamayaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay baa mahad iskale subxana wa tacaala. Waxaan u fadhinaa waxay tahay Madrasat Araxma ayaan dhex fadhinaa. Waxaan u fadhinana waxa weeyaan mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, kuna saabsan in garaadka ardayga ee wax ka baranaya meeshani ay muxuu ahaa aynu kor u qaadno, waana caalamka intiisa kale aan wax la qaybsano, oo madrasadii ay noqoto madrasad intaas ee walaalo ee muslimiina wax ka soo bartay horay, haddana ay baranayaan, ay welina ay ku jiraan, in muxuu ahaa lasii dhaqaajiyo balona caalamka intiisa kale ee kala duwan ee Qur-aanka waa la wada bartaa, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Maadaama saas ay tahay, ee waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in aynu aan la qaybsano, sida mathalan inaan ku xirno madrasadii annagoo magaceedii aan bedelnay, kuna bedelnay muasasada internetka inta badan ku shaqaynaysay ahayd Muasasat Alaxfad Alkhayriya litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi. Muasase iyo markaas iyo madrasa ay kala yihiin iyo macahad asal ahaan markii la kala qaadqaado magacyada, magaca kastana waxa uu leeyahay wax u macno asaga u gaara wata. Alaxfad markaan kusoo qaadno iyo muasasada, magaca muasasa waa yani waa hay-ad oo kale u dhigantaa, waa shay ballaaran weeyaan. Kelimadda axfadkana iskama imanin, fikir ayaa lagu keenay iyo maskax loogana talagalay bal waxa la baranayo wax waafaqsan inay noqdaan. Qur-aanka Kariimka la baranaya, ardayga waa inuu noqdaa mid xaafid ah, xaafid mutqina. Walidaalika marka magaca u qalmaya waxa uu noqonayaa Alaxfad ayuu noqonayaa. Saa daraaddeeda waxaan jeclahay insha Allah inaan hadalka ku dheerdheeraanin, in ardadeennii khayr Allaha siiye kutubta soo bartay, guruubyada.
Qaybta tuxfaha, qaybta muxuu aha jazariya iyo Qur-aanka Kariimka ah inaan halkan kusoo bandhigno. Kolley xaflada ay noo soo socota oo ah furitaan mu'asasada, iyadoo ay wadato dhowr arrimood oo ah qaybta taxfiid alqur'aan kariim, waa kan hadda u fadhin muraajacadiis, iyo qaybta kale qismu tasxiixi walijaaza oo loo yaqaano talqiin walitqaan, oo qofku markuu qur-aanku bartay ee laga saxay axkaam tajwiidka dhan weli mutqin uu ku yahay, ijaaza ayaa la siinaya oo ah bisanad almutasil nabiy sal allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam ku xiriirta ayaa la siinaya. Shahaado ma aha, ijaazada weyn, ijaazada weyn. Shahaadada qof waliba wuu ku siin karaa oo macallin ah, laakiin ijaazada qof kasta kuma siin karo ilaa qof mutqin ah oo sheekh ah oo asagana sheekhi ka soo qaatay silsilad weeyaan. Qur-aanka markuu soo degtay, waad garanaysaa, Nabiga sal allahu alayhi wasalam hal mar kuma soo degin, laakiin 23 sano ayuu qur-aanka soo degayey. 23kii sano oo qur-aanka soo degayay, waad garanaysaan, Jibriil loogu soo daray, soo ma ahayn? Amiin alwaxyi Jibriil calayhi salaam asaa marba lowxul maxfuud ayuu ka soo qaaday, asagana Ilaahay baa usoo dhiibay subxana wa tacaala. Nabi Maxamed uu usoo dejinayey, Nabi Maxamed asxaabta soo gaarsanayay, asxaabtana marka taabiciintay gaarsan, taabiciin, taabic taabiciin, uma saasuu nagu soo gaar. Silsiladaas waxaa la yidhaha silsilat alijaaza bisanad. Saas weeyaan, qof kasta kuma siin karo ilaa qof ijaazadaas haysta unbaa ku siin karaa. Taana insha Allahu tacaala muasasadeena arday badan haddeerta ijaazada baranay way jiraan, wayna joogaan. Qaar ba hadda inoo dhammayn doona mar aan saa aan u dheerayn Ilahay idinkiisii. Halkan waa qaybta Xamar, qaybtii Ceelasha, qaybta Xamar waan ballaarin doonaa biidni kariim. Intaa oo dhan waa iska soconaysaa. Haddana insha Allah macalinka microfonka isagoo haya ayaan waxaan jeclahay in muxuu ahaa ardadii ee microfonka lagu wareejiyo, qaybihii muxuu kala duwanayd inaan soo kaco aniguna maxaan ku dhahaa bal aan la idinla jaan qaado insha Allah.
Insha Allah.
Kan aad haysa kan ay wareeji marka.
Haye.
Haye.
Ardaydii soo baratay kutubta sida Jazariyaha oo kale, Jazariya ayaan ku hormaraynaa insha Allahu tacaala. Jazariya waa isla qaadaynaa haddii Ilaah yiraahdo, saa loo ogaado markaas annagoo weliba ilaalinayno sheekha ka hor inta marka kitaabka sheekha magaciisaad noo sheegaysaan, kadib aragtay beed yar ayaan marka insha Allahu tacaala noo wadaysaan. Sheekha kutubka qoray Jazariyaha magaciisii ku bilaaba insha Allahu tacaala. Jazariyaha sheekha magaciisa, ha, sheekha magaciisa maxaa la yidhahdaa? Maxamed ibnu Maxamed, kor u qaade.
Ibn Cali Yuusuf.
Ibnu Yuusuf Ashaaficiy. Sheekha goortuu dhashay sheega. Haye, waqti uu dhintayna sheega. 800 qabso, 830 iyo Saddexdii.
Saddexdii.
Marka sheekha kutubkiisii meega ku kooban yahay? Meega beedu ku kooban yahay?
110.
Ya?
110.
110. Intuu ku sheegay abiyaatuhaa?
Qaafun wazaayun fi lcadad.
Qaafka tiradiisa meega waay?
100.
Zaadina?
200.
Marka insha Allahu tacaala labada beedo baabka ugu horeyno akhri, baabu makhaarij lxuruf yaquulu nooga bilaaba insha Allahu tacaala. Kor ugaada markaan.
يقول راجي رحمة الغفور يوما سليمان هو الجنزوري. الحمد لله وصلى الله على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة.
يقول راجع في رب سامعي سبلاب.
يقول راجعا في رب السامع محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلم، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات، يلفظوا بأصفع اللغات محرر التجويد والموافق، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء الأنثى لم تكن تكتب بها.
باب مخارج الحروف 17
مخارج الحروف. على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وي، حروف مد الهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه.